Waxaa yimi waayihii daanyeerta. Dabeecaddii bikrada ahayd way weyday bikranimadeedii. Kayntii ugubka ahayd way weyday ugubnimadeedii. Webiyadii waxa ay ku diqoobeen ama wasakhoobeen hadhaaga kiimikalka ah ee lagu daadinayo. Badihii waxa ay ku diqoobeen hadhaaga nukliyeerka. Hawadii waxa ay ku diqowday qiiqa baabuurta ee isaga oo tanan ah kor u baxaya iyo boodhka sumaysan ee ay warshaduhu neefsanayaan. Magaalooyinkii waxaa buuxdhaafiyay dad oo ay la ceeryoomaan. Jidadkii waxaa isku neef-qabatoobay dad oo usha cirka loo tuuraa dhulka uma dhacayso dadka buuxa awgood. Sarihii waxa ay la ciriiriyaan dadkii degganaa, waxayna noqdeen sidii daasado moorsan oo wixii ku jiray ay urayaan. Hawadii la neefsan lahaa iyo jawigiina waxa ku xidhan qaac iyo siifad in la isku dirqiyo mooyaane si kale aan loo nuugi karayn. Qaabka loo nuugayaana waa sidii inuu qofku xoog kaga soo dafayo deegaanka hawadaas oo kale. Ma aragno waayahan neecawdii iyo laydhii udgoonayd ee awoowayaasheen ay yaqaanneen waayihii ay beeraha kala gedgedisan dhulkooda ka beeran jireen. Markii horumarkan ugubi uu yimi ayuu soo biiriyay farsamooyin deegaankii ku waxyeelleeyay sumaha ay neefsanayaan ee ah qiiqa, kabriidka, sumaha naytarojiinta iyo kaarboon. Haddana xoogaa ayaynu horumarnay, markaasaynu qarxinay atomkii. Waxa aynu ku diqaynay biyihii, hawadii, baddii iyo ciiddiiba boodhkii atomkaas. Haddana xoogaa ayaynu horumarnay oo waxa aynu daafeednay sumaha lagu laayo cayayaanka ee halista ah. Waynu ku faraxnay maadaama aynu goosanayno midhihii aynu beerannay, iyadoo aynu uga baqi qabin dirxi, cayayaan iyo dhir cayo ah oo inala qaybsata. Natiijadii ka dhalatay rushaynta suntaas ee joogtada ahina waxa ay noqotay inay madhaan cayayaankii dhibta badnaa oo ay la madhaan cayayaankii waxtarka lahaana. Shinnidii waxa ay ku dhimatay unugyadii awlaladeeda, malabkii oo sumaysanna way inoo soo saartay. Mayeeraankii dhirta beerta daaqay way bukoodeen, cadkoodii iyo caanahoodiina way la diqoobeen. Kalluunkii biyaha guntiisa ku jiray wuu diqoobay, shimbirihii hawada sare duulayay way diqoobeen. Aadamihiina waxa uu ku bukooday hilibkii uu noocyada kala geddisan ee xayawaanka ah ka dheefsanayay. Suntii DDT na waxa ay ka soo ifbaxday caanihii hooyadii ilmaheeda naaska nuujinaysay. Dhan walbana dhimashadii way u baahday oo geerida ayaa ina dhex jibaaxday. Wax walibana sidaas ayay ku diqoobeen oo ay ku wasakhoobeen. Aadamaha maanta dhaqani waxa uu noqday qof engegan oo hanfi neefsanaya, wejigiisa iyo jidhifi ka kacsan tahay oo ka cabanaya beer xanuun, habdhiska neefsiga oo aan sidii ku habboonayd u adeegayn iyo habdhiska dheefshiidka oo khalkhalsan, isagoo aan 50 sano gaarin da'dii duqnimo ku sii siqaya. Magaalooyinkii waxay isku dooriyeen geerash baabuur oo weyn, waxa ay yeesheen ur qudhmuun oo sifadii saliidaha baabuurta, qiiqoodii iyo gubistii shidaalka ka dhalatay ayaa qabsaday. Qashinnadaas oo dhammina waxa ay sambabada si dhaqso leh ugu horseedaan kansar. Waxa uu u guntaday aadamuhu inuu dabar gooyo intii yarayd ee fayadhowrkiisa iyo bedqabkiisa caafimaad ugu hadhsanayd. Waxa uu bilaabay in aanu sigaarka afka ka qaadin, suntana uu ugu jiqo si hamuun gorayo leh. Qiiqa soo leefay gudihiisana uu ku afuufo bulshada intii kale ee iyaga ka dhawrsaday. Haddana waxa uu aadamuhu boodhka ka tumay diqayn hor leh oo uu caafimaadkiisaas kula sii dagaallamayo oo buuq iyo sawaxan soo biirisay. Waana noocyadan badan ee mishiinnada, injiinnada, matoorrada iyo makarafoonnada codbaahiyeyaasha ah ee adduunka dabo iyo dacal saxmadda iyo sawaxanka lagu dhego beelayo ka dhigay. Muusiggii gacaltooyada lahaa ee lagu degayay waayihiisii way dhammaadeen oo waxa soo ifbaxay noocyo hor leh oo muusig ah oo kulul, ruxan iyo waalli ku waxyeellaysiinaya, ku gilgilinsiinaya. Agabkii muusigga ee sida deggan loo garaaci jirayna iyaga oo koronto ku shaqaynaya oo durbaanka dhegta ku dillaacinaya ayay soo baxeen. Muusiggii degganaa ee jimcoonaa ee jidhku uu dubaaxin jirayna wuu qarsoomay oo mid dab iyo hanfi wata oo wax dardaraya ayaa baro kiciyay. Wax waliba way diqoobeen, xataa ifkii sare waxa diqeeyay kumanaanka dayax gacmeed ee aadamuhu ay ku sii daayeen ee basaasidda iyo jaajuusidda ay badhkoodba badhka kale ilays kala daba joogaan.
Ka shaqaynaya iyo gantaalaha sawirrada iyo ilaaleynta qaabilsan. Agabkaas ifkii sare ee saafiga ahaa aynu ku diqaynay waxa uu khalkhaliyay oo habsami u socodkeedii uu ku noqday dulin xiriirkii magnetka iyo isa soo jiidashada ahaa ee ka dhexeeyay meerayaasha. Magnetkii gibilhabeedka dhulkuna wuu saameeyay, cimilo gooreeddii adduunkuna way gaddoontay. Barafkii, kulaylkii, abaartii, roobkii, duufaannadii iyo dabaylihiina waxay u dhaceen qaabkii saadaashoodu ay dhigaysay qaab ka durugsan, xilliyadoodii kuwo aan ahaynna way yimaadeen. Waxa oogsaday oo qarxay foolkaanoyaal iyo dhulgariirro aanay cidina suuraysanayn inay dhacayaan oo agabka ilaalada ahi aanu xusin. Khariidadda ilaaleynta cimilada iyo saadaasha jawiguna way khalkhashay. Dadka badhkoodna waxaba ay ku doodeen waxyaabahan dhacaya waa hordhaca waayo barafley ah oo soo aaddan oo adduunku uu wada qaboobayo. Intaas oo dhan ka dib waxa gole yimi dikhowgii iyo wasakhowgii ugu halista badnaa waayahan, waana dikhowga anshaxa ama akhlaaqda ee ay sababeen agabkan uu aadamuhu samaystay ee baahintu ama saxaafaddu ay hormuudka ka tahay. Agabkan qofkii la gelaya qolkiisii hurdada, qoyskiina ku soo ururinaya cuntada dusheedii ee ay wada eegayaan waxaas yar ee gacanta muggeeda le'eg, marka ay seexanayaanna ay gogosha ama docda ku wada qaadanayaan. Agabkaas dardarta qaba ayaa inoo suurageliyay in wax kasta oo aynu doonayno aynu dadka u soo bandhigno, beenta iyo xumahana aynu ku suuq geyno oo aynu ku qarxino. Waxa uu inoo suurageliyay in xumihii iyo shahwadii aynu si bareer ah oo aynaan geedna kula soo gabbanayn ugu baaqno, dadka dhegahoodana aynu hadh iyo habeenba gaadhsiino heeso aan waxba ka maagayn ee hadal kasta oo foolxunba ku xanxantaynaya, indhahoodana aynu u soo bandhigno haasaawe xodxodasho iyo gacantogalas ama salaax ay hormuud u yihiin, kadibna ay dhallaanku barbaaraan iyaga oo shukaansiga dhabta ah kaas u arka, sidaasna xishoodkii ku soo afmeerma. Marka uu xishoodku dhammaado ayay si rasmi ah u aasaasmayaan dawladda daanyeertu. Mudanayaal iyo marwooyin, imika waxa aynu joognaa waayihii daanyeerta, waxa aynu ku dhaqannahay dawladdii daanyeerta. Inkastoo uu aadamihii dul lugeeyay dayaxa, uu adeegsaday tamartii uumiga ee gaadiidka iyo mishiinnadu ay ku shaqayn jireen, uu ka faa'iidaystay shidaalkii, korontadii iyo atomkiiba, uuna weeraray ifkii sare, haddana inta uu gaadhsiisan yahay heerka karaankaas ay waxaas oo dhan ku maamuleen in le'eg oo u dhiganta ayay waayeen maamulistii shahwada nafahooda iyo xakamaynteedii. Sidaas awgeed ayaynu maanta ku noqonnay aadame kii hore ka naxariis yar, ka gacaltooyo yar, ka jimcoonaan yar, ka karaamo yar, kana dadnimo yar, dad ka bog xaadhnaan yar kuwii waayihii beeraha iyo dib dhacsanaana aynu u noqonnay. Waxaynu hore u dhaqaaqnay 10 tallaabo oo horumar ah, 10 tallaabo oo u dhiganta oo dhankii dadnimada ahna dib ayaynu u qaadnay. Waxaa la weydiiyay xiddig qurxoon oo jilaayad caan ah oo lagu yaqaannay in xiriirkeeda guurka aanu lugo adag ku taagnayn ee uu ismaandhaaf iyo isjiidjiid ku dhisan yahay, sida ay u aragto jacaylka. Iyaduna si bareer ah ayay ugu warcelisay: "Aah, kaliya waxa aan aaminsanahay xiriirkaas maaddiga ah ee tooska noo dhexmaraya aniga iyo ninka, kadib ayay imanayaan arrimaha kalena, haddiiba ay qornaayeen inay yimaadaan." Haddii aynu weedh ka qurxoon sidaas ay u dhigtay ku tibaaxno, waxay uga jeeddaa odhaahdeedaas: ugu horrayn waynu galmoonnaa labadayaduba, kadib ayay arrimaha kale ee runta iyo jacaylka iyo wixii la mid ah imanayaan haddiiba loo qaddaray inay yimaadaan. Tolow yaa maamulka iyo hoggaanka u haya gabadhaas hab-dhaqankeeda iyo dadnimadeeda? Xubnaheeda taranka ma cid aan ahayn? Ku bishaaraysta mudanayaal iyo marwooyin imaanshiyaha waayaha daanyeerta.